Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walba aad joogtaan, kusoo dhowaada warka telefishinka SBC oo xilligan idinkaga imaanaya xaruntiisa dhexe ee magaalada Boosaaso. Qodobada wararka xilligan uu idiin hayo telefishinkana waxaa ka mid ah: Madaxweyne ku-xigeenka Puntland iyo madaxweynihii hore ee Puntland ayaa si wada jira xarigga uga jaray mashruuca tamarta qoraxda oo laga hirgeliyey magaalada Garowe, caasimadda Puntland. Arday baratay umulisanimada iyo kalkaalisinimada Jaamacadda Culuumta Caafimaadka oo loo qabtay munaasabadda lagu guddoonsiinayay shahaadooyin iyo abaalmarino oo lagu qabtay magaalada Boosaaso. Jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Columbus, Ohio ee dalka Maraykanka oo munaasabad ay kaga soo horjeedaan nidaamka 4.5 ku qabtay halkaasi. Mas-uuliyiinta gobolka Saaxil, cuqaasha bariga Burco iyo odayaasha beesha gobolka Saaxil oo si nabad ah kusoo gebagabeeya shaqaaqadii ka dhacday deegaanka Ceelgardi. Xubno ka socday wasaaradda garsoorka dowladda Soomaaliya oo tababar u soo xirtay garsoorayaal ka kala socday degmooyinka Galmudug. Ciidamada ammaanka Gaalkacyo oo howlgallo lagu qabqabanayay dhalinyaro gaaraysa ilaa iyo 100 ka sameeyey gudaha magaalada Gaalkacyo. Shacabka iyo maamulka degmada Cabudwaaq oo si aada u soo dhoweeyey leerar ku shaqeeya cadceedda oo laga hirgeliyey magaaladaasi. Daawadayaal, intaasi waxay hayaan qodobada wararka telefishinka SBC xilligana kuwooda ugu doorka roon. Goordhow waxaad daawan doontaan haddii Eebe idmo warkaas oo faahfaahsan. Hase ahaatee, kulanti wacan mar kale daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada warkii oo dhammaystiran oo idinkaga imaanaya telefishinka SBC. Waxaana idiin warrami doona anigoo ah Maxamed Caliimaan. Injineer Cabdixakiin Camey, madaxweyne ku-xigeenka Puntland, iyo weliba madaxweynihii hore ee Puntland Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Farole ayaa si wada jir ah xarigga uga jareen mashruuc ku aadan tamarta qoraxda oo laga hirgeliyey magaalada Garowe. Kayse Muuse oo ku sugan magaalada Garowe ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Xafladan lagu daahfurayey mashruuca tamarta qoraxda ee Garowe oo ay soo qabanqaabiyeen madaxda iyo shaqaalaha shirkadda NECSOM ayaa waxaa kasoo qayb galay ku-xigeenka madaxweynaha Puntland Injineer Cabdixakiin Cabdulaahi Xaaji Cumar Camey, madaxweynihii hore ee Puntland, xubno ka tirsan golaha wasiirada Puntland, xildhibaano, isimo, salaadiin, culimo awdiin, siyaasiyiin, haween, dhalinyaro iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ka faa'iidaysata adeegyada korontada ee ay bixiso shirkadda NECSOM. Maxamed Cabdinuur Xirsi waxa uu ka mid yahay madaxda ugu sarreysa shirkadda korontada ee NECSOM, waxaana uu sheegay in heerarkan ay maanta marayso shirkadda korontada ee NECSOM gacan weyn ka geysteen bulshada ku nool magaalada Garowe.
Horumarkaas ay shirkadda NEC samaysay abaalka ugu weyn waxaa ku leh shacabka reer Garowa ku leh oo u adkaystay ama muddo badan bixinayay lacag tiro badan oo aysan awood u lahayn marmarka qaarkood, una soo dhabar adeegay inay bixiyaan lacagtaas. Waxaan xasuustaa waxaa shirkaddu ku bilowday inay saacado aan 24 saac ka yar inay dabka bixiso. Mar walbana markay kordhinayso waxay u yeeri jirtay shacabka reer Garowe, waxay oran jirtay: "War saacadaha ma kordhisanaa, lacagta ma kordhinaa?" Mar walba waxay oran jireen: "Saacadahana noo kordhiya, lacagtana kordhiya."
Gudoomiyaha shirkadda korontada ee NECSOM, Cabdifataax Cabdulaahi Cabdi, ayaa waxa uu ka warbixiyey muddadii ay jirtay shirkadda NECSOM, heerarkii kala duwanaa oo ay soo martay iyo qiimaha lacageed ee ku baxay mashruucan ay maanta xarigga ka jareen madaxda Puntland oo kaashanaya mas-uuliyiinta shirkadaasi, isagoo intaasi raaciyey inay madaxda shirkadda NECSOM ay go-aan ku gaareen inay qiimo dhimis u sameeyaan qeybaha kala duwan ee bulshada Garowe ee ka faa'iidaysata adeegyada ay bixiso shirkadda NECSOM.
Mashruucan maanta aan furaynaa waxaa ku kacday dhaqaale gaaraya $5.5 million. Dhaqaalahaas oo leeyihiin ganacsato, dhaqaalahaas oo leeyihiin bulshada reer Puntland ee ku kala nool dalka iyo dibaddiisa. Waxaan maanta idinku bishaaraynayaa halkan laga bilaabo bisha Maarso ee dhowrka maalmood naga xigto, haddii Allaha uga dareedmo, inay noqon doonto korontadu 0.79 senti. Ma jirto qiimo la mida qiimahaas oo maanta ka jira Soomaaliya. Sidaa la adigeed waxaanu ku towlannahay inaanu sii dhinaarikaan.
Madaxweynihii hore ee Puntland, Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Maxamuud Faroole, oo madasha ka jeediyey khudbad dhinacyo badan taabanaysa, ayaa madaxda iyo mas-uuliyiinta shirkadda korontada ee NECSOM kula dardaarmay inay bulshada reer Puntland ee hantida haysata jaanis u siiyaan siday qayb uga qaadan lahaayeen inay ka mid noqdaan madaxda shirkadda NECSOM.
Shirkadaha public-ka oo noocan oo kale ah, dadweynuhu inay nalka shitaan ama intifacsadaan keliya maaha, waa inay hantida wax ku yeeshaan oo $1,000 ninka heli karaa inuu galo. Waa inaad xuduud u yeeshaan kore oo ayan dhowr nin gacantooda ayan ku wareegin, oo maalgashayaasha xuduud u yeeshaan, tiraa nin intaa ka badan maalgashan karaa ma jiro, si dad badan ay u gaadho, xataa nafcigeedu u gaadho waad helaysaa.
Madaxweyne ku-xigeenka Puntland, Injineer Cabdixakiin Cabdulaahi Xaaji Cumar Cami, ahna kusimaha madaxweynaha Puntland, oo xarigga ka jaray madasha lagu daahfurayey mashruuca tamarta qoraxda ee Garowe, ayaa u mahadceliyey madaxda iyo mas-uuliyiinta shirkadda tamarta qoraxda Soomaaliyeed ee NECSOM.
Waxaan jeclahay runtii inaan uga mahad celiyo shirkadda NECSOM iyo LV Group hawshan wax ku oolka ah ee ay ku soo kordhiyeen ummadda Soomaaliyeed guud ahaan, maadaama sidii uu madaxweynihii hore sheegayayba aad maraysaa Kismaayo, de waa un Soomaali baad ku soo kordhiseen guud ahaan iyo gaar ahaan reer Puntland oo maanta aynu xafladeedii ama daahfurkeedii halkan isugu nimid. Waxaan leeyahay hambalyaan idin leeyahay, shaqo wanaagsan baan idin leeyahay, waxaan idin leeyahay halka aad wadaan ka sii wada.
Mashruucan maanta xarigga looga jaray shirkadda tamarta qoraxda Soomaaliya ayaa waxa uu noqonayaa mashruucii ugu weynaa ee abid laga hirgeliyo gudaha dalka Soomaaliya. Waa Kayse Muuse Cali, raadiyaha iyo telefishinka SBC, magaalada Garowe.
Xubno ka socda wasaaradda garsoorka dowladda federaalk Soomaaliya ayaa tababar waxa ay u soo xidheen garsoorayaal ka kala socday degmooyinka maamulka Galmudug, sida warkan ay ku faahfaahin doonto Nuuriye Cabdi oo ku sugan degmada Cadaado.
Tababarkan oo socday muddo 2 maalin ayna soo qaban qaabisay Wasaaradda Cadaaladda iyo Garsoorka Dowladda Federaalk ee Soomaaliya, ayna kasoo qayb galeen garsoorayaal ka kala socday degmooyinka Galmudug, ayaa ahaa mid lagu baranayay garsoorka iyo cadaaladda iyo sidii sare loogu qaadi lahaa xiriirka ka dhexeeya Wasaaradda Cadaaladda Dowladda Federaalk ee Soomaaliya iyo tan Galmudug. Ugu horeyn ayaa halkaasi waxaa ka hadlay Xildhibaan Maxamed Cabdulaahi Cali, ahna guddoomiye ku-xigeenka guddiga garsoorka iyo cadaaladda baarlamaanka Galmudug, oo sheegay in tababarkan muhiimadiisu ay tahay wada shaqayn dhexmarta Wasaaradda Cadaaladda Galmudug iyo tan Dowladda Federaalk ee Soomaaliya, iyo Cabdirashiid Cabdulaahi Maxamuud oo ka mid ahaa garsoorayaashii tababarkani wax ka qaatay ee ka socday deegaanada Galmudug.
Sidaas daraaddeed waxaa nagala baahan yahay dhammaanteena in aan ka shaqeyno cadaaladda si dhab ah, waafajinana shuruucdeeda. Seminaaradan iyo maaragtay guddigana waxaan ka codsanaynaa in sidoo kale ay xoojiyaan ayna badiyaan si maaragtay loo waafajiyo cadaaladda heerkii loo baahnaa, maadaama hadda aan ku jirno soo kabsi waddankan uu galo oo ka soo baxay maaragtay marxalado kala duwan oo marxalado cusubna uu beegsanayo. Si cadaalad loo helo in maaragtay seminaarada ay badiyaan oo maaragtay wacyigelinta la badiyo si loo waafajiyo maaragtay heerka cusub, istaraatiiji cusubna loo hirgeliyo, qorshaha sanadkanna oo noqdo qorshe miro dhal ah.
Ee aan ka faa'iidaysanay wax fara badan ee annagana quseeya, gaar ahaan haddii aan nahay garsoorka ama wasaaradda cadaaladda ee Galmudug. Sidoo kale aan ka faa'iidaysanay xiriirka ka dhexeeya labada wasaaradood Cadaaladda ee midda Galmudug.
Ugu dambeyn, isku xidhaha ah wasaaradda cadaaladda dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo hay-adaha, Xuseen Sheekh Maxamuud, oo saxaafadda la hadlay ayaa waxa uu sheegay in tababarkani soo gabagaboobay ee socday muddada labada maalina diiradda lagu saaray sidii loo wanaajin lahaa xiriirka ka dhexeeya wasaaradda cadaaladda dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo tan Galmudug.
Labadii maalmood ee halkaan wada joognay, waxyaabihii ay qaateen dadka waxaa ka mid ahaa in bal la ogaado horta shaqooyinka iyo waxyaabihii ay qabatay wasaaradda cadaaladda ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Dood ayaa laga sameeyey. Sidoo kale waxaa mataqaanaa dood yar laga sameeyey oo wax la iska tusiyey wasaaradda cadaaladda ee Galmudug sidii ay u samaysan lahayd ama bahda cadaaladda ee Galmudug say u samaysan lahaayeen qorshe howleed sanadkan 2016, 2017 ay mataqaanaa u fulin lahaayeen. Marka uu dhammaado sanadka u dhihi lahaayeen hawshaanaan qabanay, hawshaanaan qaban weynay, cilladahaanaa jiray.
Nuuriye Cabdirasaaq Xaaji, idaacadda iyo telefishinka SBC, magaalada Cadaado.
Howlgallo ay sameeyeen ciidamada ammaanka ah gobolka Mudug ayaa waxa ay ku soo qabqabteen dhalinyaro kor u dhaafaysa ilaa iyo 100, kuwaas oo lagu eedeeyey in ay qalqalgeliyeen ammaanka magaalada Gaalkacyo, sidoo kalena lagu eedeeyey in ay yihiin kuwo dadka furta xilliyada habeenkii, sida warkan uu magaalada Gaalkacyo nooga soo diray wariyahayaga Cabdulaahi Maxamed Sheekhdoon oo ku sugan Gaalkacyo.
Howlgalladan ay xalay ciidamada ammaanka magaalada Gaalkacyo ay sameeyeen ayaa waxa ay ku soo qaqabteen dhallinyaro gaaraya 90. Taliyaha saldhigga dhexe ee Gaalkacyo, Dhamme Axmed Maxamed Afrax, ayaa inoo sheegay in dhallinyaro ku hubaysan torreeyo ay habeenkii magaalada Gaalkacyo ka bilaabeen in ay moobilada ay ka dhacaan dadka ku dhaqan magaalada Gaalkacyo.
Habeenadan waxaan ku jiray operation, howlgallaan ku jiray si aanu u ilaalino nabadgelyada iyo xasiloonida gobolka. Ugu dambeyntii xalay waxaanu soo ururinay ciyaal badan oo dad dhalinyara, ciyaal lama odhan kare, dad dhalinyara ah baan soo ururinay, kuwaasoo aynu ku idaynay in ay kolleyba wada aha, laakiin qeyb ka mida ay yihiin ciyaal fayda, dadka dhibaataysa oo magaalada ku dhibaataysa, moobeelada furata, tooreeyada wadata, khatarta ku ah bulshada. Waxaan kaga faa'iidaysanaynaa saxaafadda, waalidiinta dhashay ilmaha iyo dadka eeludiinka ahiba inay gacan ka geystaan ilmahooda dayaca ku jira, dadkana dhibaataynaya. Dadkii waxaa weeye haddii diintiina lagu booriyo, waalidkuna ilmihii adkeeyo, ummadduna way nabadgelaysaa, ayaguna way nabadgelayaan, annaguna waa ka nabadgelaynaa. Waxaan codsanaynaa oo mar labaad codsanaynaa oo mar saddexaad codsanaynaa waalidiintu inay ilmahooda ku ilaashato xaafadahooda iyo goobaha waxbarashada. Xalay waxaanu soo qabanay 90 qof baan soo qabanay. 90 qof waxaa lagu kala xiray saddexda saldhig: saldhigga bartamaha adigu 61, saldhigga Miir, saldhigga Galeyda, adigu sidaas baa loo kala xereeyey. Haddana waxaanu kala saaraynaa dadkii wixii aanu u aqoonsanay inay ka mid yihiin dadkaasna waxaanu ku qaadaynaa tillaabada sharciga ee ay sharcigu ka qabo. Wixii kale oo soo raacayna waxaanu usii daynaynaa xorriyaddooda.
Howlgalladan ay wadaan ciidamada ammaanka magaalada Gaalkacyo ayaa ku soo beegmaya xilli ay habeenkii dhallinyaro wata torreeyo ay dhac u geystaan dadka shacabka ay ku dhaqan magaalada Gaalkacyo.
Waxaan ugu faraxsanahay aada iyo aad qaabka saldhigu u shaqaynayo iyo ciidanka booliiska gobolka Mudug ama Puntland oo dhan. Runtii annagoo ah nabadoonnadii iyo dadkii dadka qabaayilada ah oo waddanka degan odayaasha u ahaa qayb ka mid ah, waxaanu aada ugu faraxsannahay qaabka booliisku u shaqaynayo oo u howlgalay xalay. Waxaan ku boorinaynaa annagoo matalayna odayaasha dhaqanka inay boliisku sidaa u shaqeeyaan. Waxaanunaan ka xumayn haddii qof kasta lasoo qabto oo la tuhmo oo boliisku tuhmo. Waxaanu u arkaynaa in ammaankii laga shaqaynayo iyo qof walba gurigiisii iyo ilmihiisii in loo dadaalayo oo laga shaqaynayo.
Cabdulaahi Maxamed Sheekhdoon, raadiyaha TV-ga SBC, magaalada Gaalkacyo.
Mas-uuliyiinta gobolka Saaxil iyo odayaasha bariga Burco iyo weliba kuwa gobolka Saaxil ayaa si nabada ku soo gebagabeeyey shaqaaqo dhowaan ka dhacday deegaanka Ceelgardi.
Sida warkan uu ku faahfaahin doono Sadiiq Carab Saleebaan.
Cuqaasha bariga Burco iyo cuqaasha deegaanka gobolka Saaxil ayaa maanta magaalada Berbera kusoo dhameeyey shaqaaqadii ka dhacday deegaanka Ceeg Gardi ee gobolka Saaxil oo muddooyinka ugu dambeeyey khilaaf badan ka taagnaa. Shirka nabadeynta khilaafka ee labada bilood oo beesha bariga iyo beesha gobolka Saaxil ayaa waxaa kasoo qayb galay badho saabka gobolka Saaxil, maamulka tekada Berbera, xoghayaha dowladda hoose degmada Berbera, taliyaha ku-xigeenka ciidanka Somaliland, xildhibaanada golaha wakiilada iyo golaha deegaanka ee degmada Berbera. Waxaa kaloo kasoo qayb galay cuqaal ka kala socotay labada beelood ee bariga Burco iyo gobolka Saaxil. Ugu horeyna waxaa halkaa ka hadlay cuqaal iyo salaadiin ka kala socotay labada beelo, iyagoo ka warbixiyey heshiiska ay gaadheen, balan qaadeen inay ilaalinayaan nabad.
Tii ka dhacday aaggaa Berbera ee Saaxil dhinaciisa bari, arrintii ka dhacday waa la ysaga yimi. Labada beelood ee Habar Jecliyo Ciise Muuse arrinkaasu dhex maray waa isaga yimaadeen. Xukuumadduna waa soo gurmatay oo waa timi, waa laga wada hadlay, waxay ku dhammaatay wax wanaagsan bay ku dhammaatay.
Waxyeellada shaqaaqada yare meesha ka dhacday laguma dhaawacmin, laguma dhimanin. Dhibaato ka dhacday oo weyn oo cid wax gaadheen ma jirin. Markaa arrinkan odayaal iyo beelo, beesha Ciise Muuse iyo beesha Habar Jeclo, waa laga wada hadlay isafdhaafkii yaraa iyo shaqaaqadii yarayd. Dowladduna way timi, waa la isku gacan qaaday.
Shaqaaqadii yarayda halka ka dhacday waxaa runa odayaashii iga horreeyey ee dhiblowga ahaa ee aanu u tirinaynay wixii halkaa ka dhacay si wanaagsan bay u qaateen, qaanbixin bay ka oggolaadeen, waanu ka aqbalay annaguna.
Way dhammaatay arrintaas, sida ay cuqaashii horeba u sheegtay. Waxaan aad iyo aad uga jawaabayaa, haddii nabad la waayo lama helayo hudheello badan. Wallaahi la heli maayo, hudheello badan la heli maayo. Shacabka Somaliland nabadda ha ku dadaalo, ha ku dadaalo.
Maareeyaha guud ee dekedaha Somaliland, Injineer Cali Cumar Maxamed, iyo taliya ku-xigeenka ciidanka Somaliland Cabdiraxmaan Liibaan Axmed Fooxle ayaa soo dhoweeyey heshiiska ay gaadheen labada beelood.
Taas waa taasoo raggaasaa si wanaagsan oo qorfanayo oo toliima ku jirto oo dadnimo ku jirto ayay u wada hadleen oo ay ku dhamaysteen hawshoodii, waanay ku mahadsan yihiin. Dadka reer Somalilandna sidaa ha ogaadaan. Annagu haddaan nahay maamulkii Berbera, waxaanu halkan uga mahadnaqaynaa raggii soo gurmaday ee halkan magaalada yimid markii arrinkani uu dhacay. Nool badantiisu ka yimid, waxaan u yimaadeen inay hawshaa nala qabtaan oo aniga mas-uuliyaddeedii weeyaane, annaka mas-uuliyaddeed maamul gobol ahaan iyo degmo iyo xildhibaano iyo dadka meesha deganba, shacabkaba, oo mas-uuliyaddeedii inaan hagaajino.
Waxaan u sheegayaa maalintii aan howlgalka ku jiray ciidanku si kedisa ah ayuu idinku yimi. Argagixiso way lahayd, dadku waa naga naxeen, laakiin wax dhib aanu geysanay may jirin, dad hubaysan aanu ugu tagnayna may jirin. Waxaan halkaana idin leeyahay, haddii argagixisadaa aad la yaabteen, raalli baa ka aansan.
Waxaa kaloo halkaa ka hadlay mas-uuliyiinta heer gobol iyo heer degme gobolka Saaxil.
Maanta halkan waxaa ka dhacday farxad weyn. Xafladda waxaa loo qabtay shaqaaqadii yarayda ka dhacday gobolka Berbera oo ahayd arrin ka dhex dhacday labada raas ee isku midka ah, labadaa raas oo ah laba raas oo aan marka horeba kala fogayn, oo ahaa dad isdhalaya oo mid waliba uu midka kale ka soo jeedo. Amarka Ilaahayna wax hore oo colaada oo u dhexeeyena aanay jirin. Waxa weeye intii maanta timina waxa u yimi dadkii guurtida ahaa ee waxgaradka ahaa ee aqoonta lahaa. Waxay ogaadeen inaan wax horena jirin, waxa maanta jirana si xalo wanaagsan ba u dhammeeya.
Sidiiq Carab Saleebaan, telefishinka caalamiga SBC, magaalada Berbera.
Mas-uuliyiin iyo waxgarad iyo odayaal ayaa waxa ay ka qayb galeen xafladda lagu guddoonsiinaya shahaadooyin iyo abaalmarino kala gedisan, kuwaas oo la guddoonsiinaya arday dhammaysatay.
Qaybta jaamacadda culumta caafimaadka ee kalkaalisanimada iyo weliba umulisanimada, sida warkan uu ku faahfaahin doono Cabdiqani Dhagjar.
Waxaa Jaamacadda Culumta Caafimaadka maanta ka qalin jebisay arday kuwaasi oo dhammaystay barashada umulisanimada ee loo yaqaano midwiferyga ee batchka koowaad iyo weliba kuliyadda kalkaalisanimada ee batchka labaad ee Jaamacadda Culumta Caafimaadka ee magaalada Boosaaso. Xaflad si weyn loo soo agaasimay oo ka dhacday hoolka shirarka ee Jaamacadda Culumta Caafimaadka ee magaalada Boosaaso ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin kala duwan oo ay ka mid ahaayeen wasiirka dekedaha Puntland Cabdulaahi Jaamac Facsiduwaha, wasaaradda caafimaadka ee gobolka Bari Siciid Waraabe, mas-uuliyiin ka socotay hay-adda WHO, salaadiin, maamulka jaamacadda oo ugu horeeya madaxa jaamacadda Brofesor Cabdirasaaq Xuseen Xasan iyo waxgarad kale. Aayado qur-aana kadib waxaa goobta hadallo kooban oo qiirale ka soo jeediyey, dareenkooda waxbarashana ku cabiray ardaydii ka qalin jabisay jaamacadda barashada culumta caafimaadka ee magaalada Boosaaso. Ugaas Xasan Ugaas Yaasiin oo ku hadlayay afka salaadiinta Puntland ayaa u hambaliyeeyey ardaydii qalin jabisay, isagoo sidoo kalena ugu baaqay dowladda Puntland in aysan wax shaqaa siinin qof aanan wadanin shahaadada dibloomaha.
Dhinaca dowladda waxaa looga baahan yahay oo keliya dibloomka inay tixgeliso. Maxay ku tixgelinaysaa? Waa in goob caafimaad uu ka shaqeeyo oo keliya qof dibloom wata, ama farmasi ahaato ama meel kale ahaato. Taas ayaa laga rabaa dowladdu, laakiin inta kale idinka laydinka rabaa. Waxaa laga rabaa dadka maaragtay ganacsatada oo maaragtay inay maalgeliyaan cusbitaalada dadka. Marka waxaan leenahay waa maalintiinii, guuleysta, guuleysta, guuleysta.
Doctor Siciid oo ah madaxa hay-adda WHO ee gobolka Bari ayaa u hambeliyey sidoo kale isna ardayda qalin jabisay, wuxuuna ugu baaqay inay sii xoojiyaan aqoontooda, isagoo sheegay in baahi weyn loo qabo barashada kalkaalinimada iyo weliba umulisada. Waxa uu sheegay in loo baahan yahay intan iyo in ka badan in la helo oo dhakhaatiir ah.
Sidaynu ognahay, Puntland Human Resource iyo Health Policygii analysiskii uu soo saaray 2014-ka uu hogaaminayay Professor Khaliif Bile, waxaa lagu ogaaday marka la eego populationka Puntland, dhakhaatiirta iyo nursingka iyo midwiferyga inay 10-kii kun oo qof ay ku hagaagayso afar qof. Numberka ugu yar oo WHO requirement ka mid ahna waxa weeye in la helo 23 every 10,000. Afar baynu inaguna ka maraynaa. Marka in baahidii nursingka iyo kalkaaliyaasha loo baahan yahay halkaa bay ka caddaa. 19 baana ka maqan. Sanad walba arday baa qalin jebinaysa, laakiin weli baahidii waa ay taagan tahay.
Siciid Waraabe oo ay isuduwaha wasaaradda caafimaadka oo isna u hambeleeyey ardayda iyo waalidiintiiba, isagoona sheegay in Jaamacadda Culumta Caafimaadku ay dadaal weyn ku bixisay inay halkani ardaydani soo gaaraan maanta, wejiyadooduna ay farxadi ka muuqato. Waxaana uu sheegay in ardayda badankoodu ay wasaaradda u shaqeeyaan, inta dhimanna ay wasaaraddu qaadan doonto.
Wasaaradda caafimaadku waxay heli hooba la garab taagan tahay University of Health Science oo ay la tahay jaal dhow ama saaxiib dhow, ayna wadaagaan waxqabad badan iyo tacliim badan oo ardayda la siinayo. Professorka waxaan si gaara ugu hambalyeynayaa inuu yahay aabbihii caafimaadka Puntland. Magacaas waxaan ugu bixiyey waxa weeye siduu u hirgeli lahaana ardayda ka mas-uula. Laakiin waxaan idiin sheegayaa, waqtigii koobnaa ee wasaaradda caafimaadka la shaqaynayey ee dhammaan wasaaraddu shaqaalaha ay qaadanaysay, conditionska waxaa ka mid ahayd ardaygu ma ka baxay kulliyadda culumta caafimaadka.
Brofesor Cabdirasaaq Xuseen Xasan oo madaxa Jaamacadda Culumta Caafimaadka ee magaalada Boosaaso oo isna ka hadlay ayaa u hambeliyey ardayda, isagoona ka warbixiyey Jaamacadda Culumta Caafimaadka ee magaalada Boosaaso adeegyada kala duwan ee waxbarasho ay bixiso, isagoo madaxdii kasoo qayb gashay halkaasi ee wasaaradda caafimaadka iyo hay-adda WHO ba uu sheegay inay shaqo abuur ay u sameeyaan ardayda ka qalin jabinaysa ee wejiyadoodu ay aadka u faraxsan yihiin.
Dowladda, gaar ahaan wasaaradda caafimaadka iyo iskuduwayaasheeda dhammaan la go'aansaday ardayda ka soo baxday jaamacaddan shaqaalaha koobaad inay noqdaan. Markaa ka welwelina, laga bilaabo maanta shaqada xaggeeda welwel kama taagna. Waana isognahay ardayda halka hadda maanta qalin jabinaysa, 50 arday oo laba arday ee hartay waa 48.
Wasiirka dekedaha Puntland Cabdulaahi Jaamac Saalax oo isagu gabagabadii xafladda ka hadlay ayaa u hambaliyeeyey ardayda ka qalin jabinaysa, isagoona sheegay in wax aad loogu farxo tahay. Waxaana uu sheegay inuu joogay Boosaaso oo aysan hal kalkaaliya iyo hal dhakhtar uusan joogin, oo nin caddaana uu joogo xilligii gumaystaha.
Markaan yaraayo soo kacayay, waxaan xusuustaa Boosaaso hal nin oo caddaana baa joogi jiro, medical doctor ah iyo nurses. Gobolkoo dhan 13 intuu degmo ahaa ma ayan jirin wax dhakhaatiiroo jirtay. Maantana 1200 oo arday buu professorka jaamacaddu sheegay inay enrolled ka yihiin jaamacaddan. I don't think Qarno iyo Boosaaso iyo Garowe laysku daro ardada dugsiyada dhigataa ma gaarin waqtigaas aan xusuusto aniga 1200. Marka waa farxad weyn weeye.
Gabagabadii xafladda ayaa kadib markii shahaadooyinka la guddoonsiiyey ardaydii ka qalin jabisay kulliyadaha kala duwan ayaa waxay ka hadleen dareenkooda, iyagoo telefishinka SBC la hadlayana waxay yidhaahdeen.
Magacaygu waa Qaali Cabdoonaaji, waxaana ka tirsanahay kuliyadda culunta caafimaadka ka qalin jabisay ee maantay 4 sano iyo bar aan usoo dhammaystay. Waxaan ahay ardada clinical midwifery ee batch 1 u taagan dhallaanka iyo hooyooyinka inay horumariyaan.
Baan maanta u faraxsanahay. Maanta waxaan qalin jebinaynaa jaamacadda culunta caafimaadka qaybta clinical nursingka. 4 sano aanu soo wadnay. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Insha Allahna waxbarashada ma sii joojinayno, waa sii wadaynaa.
Si kastaba ahaatee, ardaydan baranaysay kalkaalinimada ayaa waxay yihiin kooxdii saddexaad ee ka qalin jabisa jaamacadda culumta caafimaadka ee magaalada Boosaaso, iyada oo qaybta umulisooyinkuna ahaayeen ardaydii ugu horreysay ee ka qalin jabisa. Ardaydan ayaa dhammaantood waxay wasaaradda caafimaadka ay u ballan qaaday inay shaqooyin siin doonto. Cabdiqani Xasan Dhagjar, telefishinka caalamiga SBC, xarunta jaamacadda culumta caafimaadka, Boosaaso.
Maamulka iyo shacabka degmada Cabudwaaq ayaa si aada u soo dhoweeyey leerarka cadceedda ku shaqeeya oo laga hirgeliyey qaybo ka mid ah magaaladaasi, sida warkan uu ku soo diray Mahad Bashiir oo ku sugan Cabudwaaq.
Magaalada Caabudwaaq oo xilliyadii u dambeeyay u sikanaysay dhanka horumarka ayaa waxaa laga hirgeliyey leerarka ku shaqeeya cadceedda, iyadoona lasoo gabagabeeyey wejigii koowaad. Warbaahinta caalamiga SBC oo mar walba shacabka la wadaagta dareenkooda ayaa wax ka weydiisay qaar ka mid a shacabka magaalada Caabudwaaq siday u arkaan hirgelinta leerarka ku shaqeeya cadceedda, ayagoona sheegay inay aada ugu faraxsan yihiin horumarka ballaaran ee usoo hoyday dadweynaha magaalada Caabudwaaq.
Fursaddaan uga faa'iidaysanaynaa oo aan aada uga mahad celinaynaa maamulka hirgeliyey leerarkan cadceedda ku shaqeynaya, iyadoo laga faa'iidaysanayo cadceedda. Degmada Caabudwaaqna ay ka mid tahay degmooyin ka faa'iidaystay, sida aadkaan uga faa'iidaystay. Aad iyo aad baa usoo dhaweynaynaa. Waxaana shacab ku nool degmada Caabudwaaq u sheegayaa in leerarkani ay yihiin qaab casri ah oo la jaan qaadaya sida dee kuwa caalamka oo kaleeto. Waxaana weeye inay ka faa'iidaystaan, ay ilaaliyaan, waxayna qayb ka qaadanayaan horumarka magaalada sida bilicda.
Yeelay magaaladii horumar badan baa kusoo siyaaday muddo aan ka maqnaa 6 sano. Leerar biameeta ah oo solar ku shaqaynaya oo ay hirgelisay maamulka degmada ka dhisan iyo waddanka Norway.
Caawa aad iyo aad baan u faraxsannahay. Magaalada Caabudwaaq, degmada Caabudwaaq, layrar aad u macquul ah oo aad bilicda u soo saadhay baa laga hirgeliyey magaalada. Marka waan ku faraxsannahay 100%. Barnaamijkan dadkii noo keenay waa u mahad celinaynaa, waxaala wixii noo hirgeliyeyna waa u mahad celinaynaa. Warbaahinta SBC na waa u mahad celinaynaa oo la socota magaalada barnaamijkeeda iyo wixii iiseeg kusoo kordhaba.
Sidoo kale waxaa warbaahinta caalamiga ee SBC la hadlay gudoomiyaha degmada Caabudwaaq ee maamulka gobolada dhexe, Maxamed Yaxye, isagoona sheegay inay gacan ka geysteen hirgelinta soolarka, uguna baaqay shacabka magaalada Caabudwaaq inay ilaalsadaan leyrarkan.
Anugu haddaan nahay maamulka gobollada dhexe, waxqabadka deegaanada loo keeno waxaanu ka kormeernaa xagga tayada iyo qaabka ay wax u qabanayaan. Waxaan la hirgelinay sida bulshada ay u soo dhoweyn lahayd solar systemkan oo anfacahaya deegaankooda. Dadweynahana waxaan ka codsanaynaa in ay la shaqeeyaan shaqaalaha ka shaqeynaya solar systemka, sidaasoo loogu horumarinaya degmadooda. Hadda bulshada way la shaqeynayeen. Aad ayaan ugu mahad celinayaa telefishinka iyo radioga SBC.
Solarkan ku shaqeeya cadceedda ee laga hirgeliyey magaalada Caabudwaaq ayaa ah mid sanadihii ugu dambeeyey laga hirgeliyey magaalooyinka waaweyn ee ku yaala guud ahaanba dalka Soomaaliya. Mahad Bashiir Cismaan, Mahad Ilka Case, warbaahinta caalamiga ah SBC, Caabudwaaq.
Warkii oo aad ka daawanayseen telefishinka warbaahinta SBC xilligan waa naga intaas, daawadayaal. Inta aynu mar kale kulmi doono, dhammaanta iyadoo isku duban waxaan idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo.